Soo dhawaada dhammaantiina barnaamijka xaaladda suuqa with MM. Waa idin salaamay dhammaantiina. Suuqa waa wada cagaar. Coin dhaqaaqi 19%, coin dhaqaaqi 50%, coin dhaqaaqi 23%, kulligooda waa wada dhaqaaqeen. Sababtana waxay ahayd in oo XRP ku jirtay maxkamad 2 sano, haddana way ku guuleysatay maxkamadaas, waxayna dhiirigelisay dadka dhammaan inay kusoo biiraan suuqyadan. Suuqana aada loo dhaqaajiyey. So newska XRP waxay u fiicneyd suuqa cryptocurrency dhammaan, mustaqbalkana way u fiican tahay, sababtoo ah XRP maxkamadaa ku dhegtay, SEC aa ku dhegtay, marka way guuleysatay. Hadda coin kastoo lagu tilmaamo inuu yahay security wuxuu dhahaa sida XRP u guuleysatay waa u guuleysan doonaa. So waxay u tahay dhiirigelin shirkadaha ka shaqeeya cryptocurrency dhammaadkooda. XRP waxay gashay kaalinta afaraad haddii loo fiiriyo xagga lacagaha oo ku jira coinanka, xagga market capka. Waxaa ka horeeya keliya Bitcoin iyo Ethereum iyo USDT. Waxay ka sara martay coinka Binance leeyahay BNB. Taasna waxa waaye awoodda newska oo 2 sano dhan meel lagu hayo XRP. Hadda waxaa moodaa inay xoogaa yar ka kabsanayso dhibaatada lagu hayay. Coinbase iyo exchange badan waxay keeneen XRP, dib aa ugu soo celiyeen exchange-yada. Coinbase ka mid ah, Kraken ka mid ah, Gemini-na waa maqlay. Dhowr exchange ah hadda dib usoo celiyeen XRP, sababtoo ah 2 sano ka hor waxaa laga baqayay in oo sharciyaan imaada oo lagu dhaga exchange-yada. Marka Coinbase aada isu ilaalisaa, way baqday xoogaa, way ka saartay XRP. Hadda markii maxkamadda dhamaatay oo wax dhan okay noqday, XRP waa kusoo celiyeen. Taasna waxay ahayd sabab oo sababaha ka mid ah in oo XRP aad u dhaqaaqda. Kadalika Coinbase coinkeeda aad u dhaqaaqay, sababtoo ah Coinbase naftirkeeda waxay ku jirtaa maxkamad. SEC iyo ayada maxkamad aadeen. Marka maxkamadda weli ma dhammaanin, laakiin maadaama XRP guuleysatay, waxaa laga yaabaa inuu Coinbase guuleysan doonto. Sidaas darteeda coinka Coinbase aad u dhaqaaqay. Marka warkaas aaduu u wanaagsanaa, wuxuuna saameeyey dhammaan shirkadaha cryptocurrency-ga ka shaqeeya. Waxaa la leeyahay Bitcoin spot ETF kii ugu horeeyey ee Yurub ayaa la bilaabi doonaa bishan gudaheeda. Marka haddii wararkaas dhaca, waxay u tahay dhiirigelin. Kadalika Maraykanka inay bilaabaan, waxaa laga yaabaa warkan inuu saameeya suuqan oo lacaga fara badan suuqyada soo gasha. Hadda XRP lacag badan la imaaday. Marka ka waran haddii Bitcoin spot ETF la keeno oo shirkadaha adduunka ugu waaweyn kusoo biiraan? Warkaasaan sugaynaa insha Allah. Warkaas haddii dhacaa, suuqan burankiisu wuxuu sameyn doonaa dhaqaaq oo caadi ahayn. Waxaa rabaa inuu ka hadlo sawirkan. Hadda xaaladda oo la taagan yahay, suuqa aad u dhaqaaqay. Marka waraabahan camal yaa kugu dhicin adoo isle waxaa gaadi doontaa faa'iido, waa dhace. Hadda ma moodaa haddii xataa oo maxaa la dhahay wuu boodi hadda waraabahan, maadaama uu boodi, ma u malaynaysaa inuu shimbirtan qabsan doono? Yes, wuu qabsan karaa faa'iidada, laakiin wuu dhacaa. Marka adina hadda suuqa aad ugu kacsan yahay, adoo daba ordaysid XRP iyo sheekooyinkan, ha isku dhicin walaalo. Marka is ilaali, hantidaana ilaali, si fiican ugu ganacso suuqan si taxadar leh insha Allah. Warbixinta ku saabsan dhaqaalaha adduunka hadda sicir bararka meeshiisa ugu hooseeyey uu marooya, waxa dhan waa okay, laakiin waxaa sugaynaa xoogaa yar in oo warbixinta shaqada ama suuqa shaqada xoogaa isbedel oo qanciya Jerome Powell, guddoomiyaha bankiga dhexe Mareykanka, iyo in oo bankiga dhexe Mareykanka go'aankooda bedeli doonaan insha Allah. Taasna waxaa isla arki doonaa insha Allah wiiga soo socda. Waxaa u mahad celinaa walaalaha oo wiigan dhan nala shaqeynayay oo nagu taageerayay inaan soo galno mar walba. Waa ku mahadsantihiin qof walbo like saaray, qof walbo comment saaray, qof walbo ku xirnaa Twitterkeena iyo meelaheena dhan. Ilaahay ha idin barakay dhammaantiina. Aadaa idinka mahad celinaa, waana idin salaamay, waana wiiga soo socday insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.